Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warkayga fiidnimo. Qodobada aan ku faaqidi doono warkeena caawa waxaa ka mid ah Masar oo ku eedeysay Itoobiya in ay xasilooni darro ka abuureyso gobolka Geeska Afrika, Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika oo shir uga furmay Addis Ababa, muxuu soo daarnaa kulankoodaas, iyo taliya ku-xigeenka milatariga Itoobiya oo fariin hanjabaad ah u diray Soomaaliya, muxuu ka yiri booqashadiisii Awaash. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownee, dowladda Masar ayaa si kulul u dhaliishay Itoobiya, sheegtayna inay gobolka iyo Geeska Afrikaba ka wado daandaansi dagaalo sokeeyana ka holcin rabto. Xukuumadda Qaahira ayaa eedeyn culus u jeedisay Itoobiya. Dowladda Masar ayaa ku eedeysay Itoobiya inay xasilooni darro ka abuureyso gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Samiix Shukri, oo hadlay ayaa sheegay in Itoobiya noqotay isha keliya xasilooni darrada ka wada gobolka, iyadoo abaabulaysa weerar inay kuba qaado dal madax bannaan, meelna uga dhacdo jiritaankiisa. Waxa uu ka digay wasiirku maruu ka qayb galay shir wasiiro dalalka Carabta ku lahaayeen Qaahira cawaaqib xumada iyo ciribta dambe ee arrintaani ka dhalan karta haddii Itoobiya weli kusii adkaysato mowqifkeedan guracan. Waxa uu sheegay in Addis Ababa ay damac qaldan ku doonayso xeebo aysan lahayn, heshiisyo hal dhinac ahna oo aan sharci ahaynna la gashay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, kaasoo tan iyo 90-kii ku doodaysay inay ahaayeen dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Masar tan iyo markii heshiiska is-afgarad uu la galay Biixi Abiy Axmed waxay si toos ah u caddeysay mowqifkeeda ku aadan arrintani, waxaana si aan gabasho lahayn isku garab taageen xukuumadda Soomaaliya, iyagoo markaasi ka dhex arkay danaha ay isku hayeen Itoobiya, gaar ahaana biyo xireenka Abaay oo murankiisu uu soo noqnoqday, Masarna ka baxday wadahadalladii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey iyada, Suudaan iyo Itoobiya, wadahadalladii ugu dambeeyeyna uu ku fashilmay Addis Ababa. Masar waxa ay dunida hadda ka gadaysaa gardarrada Itoobiya ku haweysanayso dal madax bannaan, waxaana kulan deg deg ah ay isugu yeertay ururka Jaamacadda Carabta, halka doorka ugu weynna ay arrimahani ka ciyaarayso Qaahiro. Xiisadda Badda Cas ayaa cirka isku sii shareertay, Itoobiyana mowqifkeedu weli waa ay taagan tahay oo ay ku adkaysanaysaa inaanay baajin doonin arrimahani oo ay ku sii dhiiranayso hirgelinta heshiis aan mira dhal buuxa lahayn. Maanta ayay ahayd markii Soomaaliya hawadeeda ka celisay diyaarad siday siyaasiyiin iyo wafdi ka socday Itoobiya oo ku wajahnaa Hargeysa, taasoo cirka kusii shareertay xiisadda u dhexeysa labada dal, Soomaaliyana ku adkaysanayso in lagu soo xadgudbay qarannimadii iyo madax bannaanidii dalkeeda. Khubarada arrimahani faalleeya ayaa ku tilmaamay in Abiy Axmed ku mideynayo qorshahani qowmiyadaha dalkiisa, bal uusan ku dhicin inuu xilli xaadirkan weerar ugu bareero dal madax bannaan oo aqoonsi caalamiya haysta, iyo inuu weeraro badihiisa, dhulkiisana xoog ku qaato. Culees uga furnaa gudaha dalkiisa, dagaalada qowmiga ah ee ka socda Itoobiya iyo arrimaha cakiran ee gudihii dalkiisa, xilli xaadirkani Abiye uma jihaysan karo duulaan qaawan oo uu dal kaloo madax bannaan ku qaado isagoon gudihii dalkii iyo dadkiisiiba midayn. Addis Ababana maanta waxaa ka furmay kulan ay leeyihiin Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Kulankani oo xaaladda gobolka diiradda lagu saarayay ayaa waxaa nuqulo ka mid ah doodda qayb ka ahaa dhexdhexaadinta xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka, gaar ahaana damaca Itoobiya ku doonayso dhul madax bannaan oo xor ah. Xubno kale matalaya labada dal ayaa laga dhagaystay doodo ku saabsan arrintani iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee cirka isku sii sharartay. Waxaa lagu sheegay golaha dhexdiisa in ay mamnuuc tahay ku xadgudbidda dhul madax bannaan oo jira, sida uu qabo axdi qarameedka Midowda Afrika. Arrinta kale la yaabka leh ayaa ah in guddigu magacaabeen guddoomiye si ku meel gaar ah u dhexdhexaadiya labada dal.
Arrimahoodana ka odayeeya, waxaana loo magacaabay madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo, taasoo u muuqata mid weji cusub u yeeli karta arrinta damaca Itoobiya ku doonayso xeebaha, maadaama hadda ayba furtay gal cusub oo lagu dhexdhexaadinayo iyada iyo Soomaaliya, sidii laba dal oo ku muransan dhul xaduudeed aan la cayimin ama aan la calaamadeen. Goluhu waxa uu sheegay inay si qoto dheer arrimahani u daraaseynayaan, cid lagu xadgudbayo madax bannaanidooda iyo jiritaankoodana aysan jirin, taas beddelkeedana labada dal dhowraan madax bannaanida iyo xaquuqaha daris wanaagga, iyagoo aan midiba kiisa kale ka tallaabayn axdi qarameedka u degan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika. Xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay. Itoobiyana weli waxa ay ku sii indhacaddahay heshiiska ay la gashay Muuse Biixi inuu yahay mid xaq iyo xalaal ah, hadda kadibna ay bilaabayaan hirgelintiisa iyagoon cid kaleba aan kala tashan arrimahan. Ugu dambeyntiina, taliya ku-xigeenka ciidamada qaranka Itoobiya ayaa hanjabaad soo diray. Taliya ku-xigeenka ciidamada milatariga Itoobiya Abebaw Tadesse oo booqday xarunta ciidamada lagu layliyo ee Awaash ayaa khudbad ka horjeediyey ciidankaasi hortiisa. Abebo waxa uu fariin hanjabaad ah u diray Soomaaliya oo uu ku sheegay in haddii ay hortaagaan qorshaha Itoobiya ay burburin doonaan oo aysan ka soo waaqsan doonin, tallaabooyin milatari oo adagna ay u qaadi doonaan dhanka Soomaaliya. Abebo mar uu hadlayay waxa uu yidhi: waxaan xog ku haynaa inay jiraan cadow iyo ciidamo cusub oo isu aruursanaya burburinta dalkeenna, kuwaasoo ka xun horumarka aan ku tallaabsannay. Waan ka warhaynaa, waana fashilin doonaa, ayuu yidhi, qorshe kastoo ay la yimaadaan. Waxa uu hadalkiisa raaciyey Abebo: waxaan si dhow ula soconnaa dhaqdhaqaaqa cadowga, dhimashose ayaan ka xignaa taataabashada iyo faragelinta danteenna qaran. Waxaana uu Abebo fariintani ku sheegay inaanay marnaba ka tanaasuli doonin danahooda qaran, sida dalalka kaleba aysan oga tanaasulin danahooda qaran, difaac iyo nafhurna ay diyaar u yihiin. Dabcan heshiiska aan la galnay Somaliland ka tanaasuli mayno, ciddii isku daydaa inay carqaladaysaana dhamac rasaas ayaan dhadhansiin doonaa, ayuu u laba dhacayaa hadalka Tadesse. Ciidankan hadda xareysan ayuu ku sheegay inay gabagabo u marayaan tababarkooda, dhowaana ay qalinjabin doonaan, hub casriyana dalku soo iibsaday oo lagu qalabeyn doono wiilashan uu sheegay inay caaboon yihiin. Jenaraal Abebaw Tadesse, taliya ku-xigeenka ciidamada dalkaasi Itoobiya, ayaa ka hor sheegay ciidankani tababarka u xareysnaa ee uu booqday in ay u diyaargaroobaan howlgal kastoo dalka lagu difaacayo, sarena loogu qaadayo qiyamka iyo jiritaanka difaaca danaha qaran ee dalkaasi. Difaaca danihiisa qaran ayaa ka horeeya wax walba oo ay ciidankuna nafta u hori doonaan. Hadalladan soo noqnoqday ee uu Ababe carabka ku adkeynayo ayaa badanaa ahaa difaaca danaha qaran. Abiy Axmed waxa uu isna sheegay in danaha qaran ee dalkoodu aysan marnaba gorgortan ka geli doonin. Danihii qaran wuxuu kusoo biyo shubtay badadad leeyihiin inay ku qabsadaan oo ay dhahaan waa khad cas oo lama taabtaan ah. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa falanqeynta warkayaga fiidnimo. Waxauu idinkaga imaanayay Jubba Times, anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.